Waxaa magaalada Wajeer kulan ku yeeshay 56 qof oo ka mid ah xubno horay uga tirsanaa ciidamada difaaca waddanka, kuwaasoo howlgab noqday. Qaar ka mid ah shakhsiyaadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay halkaasi isugu tageen si ay isku diiwaangeliyaan oo ay uga faa'iidaystaan qorshe ay dowladda ku caawin doonto qoysaska ciidamada hore ee militariga dalka. Hindisa sharciyeedka The Military Veterans Bill 2022 uu baarlamaanka ansixiyey sanadkii hore ayaa waxaa ku xusan in ciidamadan iyagoo lagu sharfayo siday naftooda ugu hureen oo ay ugu soo halgameen qaranka, in dowladda ay siin doonto magdhow ku aadan waxyeelada ka soo gaaray waajibaadkii ay gudanayeen, in loo dhiso guryo ay ku noolaadaan maadaamay howlgab noqdeen, in carruurtooda laga taageero dhanka waxbarashada, inay helayaan talaasiin la xiriirta caafimaadka maskaxda, in la wanaajiyo noloshooda iyo daryeelka inta ku tiirsan iyo arrimo kale.